Iyo cabirka yoolka qorigani uu ka soo dhacayay ciidamadu si toos ah ayay u arkayeen, balse nasiib darro waxa dhacday inaan wax qoriya lagu ridin iyadoo la badbaadinayo maanta.
Nafa idinku doono kuwa rasaasta Ciidamada qaranka ku ridiyaan ayuu ka cararaya.
Tan waa diyaaradda Daroonta ah ee laga qabsay.
Nafta oroday kugu aamintaa.
Waa kan Siciid Soona oo firxanaya oo awoodi waayey intay soo degayso diyaaraddiisu inuu qaato markii xabadda kulul ee Somaliland uu xamili waayey.
Maxaa ka doonta? Salaamullaahi saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production, isku soo noqod wanaagsan. Muddo ayaanu kala maqnayn. Xaaladihii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Maxaa fashiliyey howlgalladii ama gulufkii oo maalintii ciidda ku baaqay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali oo horjoogo oo ah maleeshiyaadka huwanta qayb ka mid ah? Halkay kala marayaan wax? Maxaa fashiliyey sirtoodii? Diyaaraddii droneska ahayd ee ciidamada qaranka soo rideen maxaa xogoo laga helay? Waa itusoo itaabsi waxeen wax aweye. Been waa naga mamnuuc, xaqiiqa rasmi aan idin dul keeni doonaa. Waxaa fashiliyey gurigii Axmed Karaash, beentii lagu maleegayey, xogtii maalinta weerarka la qaadayo oo la isla ogaa ayay diyaaraddu duubtay, way duubtay. Cunuga cararayo ood arki doontaan isagoo cagaha wax ka dayay marka rasaasta ciidamada Somaliland kusoo dhacday waa wiilkii Axmed Karaash hoos joogaha u ahaa ama la socdo xoghaynta u ahaa. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Ha degdegin, ila joog muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Xaqiiqa Production mar walba waxa weeye dulmiga way kor tagtaa, iyadoo caddaymo wadato ayayna dul keentaa. Gooja Cadde ayaa idinka soo salaamaya. Muuqaalka haddii uu soo gaaro, sii faafi, like saar oo share garey. Intaas waa dhiirigelin, muuqaalku way sii faafinaysaa, adigana waxba kaama dhibayso. Kuwa mala awaalka iyo beentii khiyaaliga lagu soo xergeliyo ee lagu hurdisiiyo ee maaragtay daawada looga dhigo, kuwaasoo annaga waxa weeye wayna habaari karaan uune waxba nooma dhibi karaan. Mideeda kalena ma daaweyn karno, rag baa daawo qorista ugu qaabilsan. Annagu mar walba waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee duurka ku jiro. Reer Somaliland, ciidamadan qaranka ee dhiigooda maaragtay u horaya dalkan ee qoraxda iyo roobka iyo daadadka iyo dhadada u taagan difaaciina, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta lasoo dhaafo ciidankaas waaba derbi adagoo cadowguma soo dhaafi karaane. Maalinta lasoo dhaafo, nabadda aad maanta haysataan, horumarka aad maanta ku faanaysaan oo ku hurdaysaan, wallaahi bilaahi inaada heli doonin. Waad gubanaysaa, sida koonfur u gubatay ayaad guban doontaan. Argagixisaa idiin soo geli doonto. Daacishtaas buuraha Sanaag fadhiso ee buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ayaa idiin soo geli doonaan. Rag isqarxiyaa idiin imaan doono. Waxaa weeye baabuur baa qarxiya laydinku xiri doonaa. Reer Muqdisho, ma og tihiin in qaar ay jiraan 5 sano ilaa 6 sano iyo 7 sano qaaraana masaajid salaad ku tukan? Dhibaatadaas yaa baday? Argagixiso wey. Argagixisadaas iyada ah maanta ciidamada qarankaa hortaagan. Waxaad xaq u leedihiin inaad taageertaan. Garaamka aad cunaysaan qayb ka mid a ciidanka inaad ku tabarucdaan, inaad dhiirigelisaan, inaad carruurtooda ka warqabtaan, inaad shahaadada xustaan. Intaasaa maanta idinla gudboon. Ninka siyaasiga ah ee aaminsan wax kale, ee aaminsan Muuse saana Muuse, war Muuse wuu tegaya, waa siyaasi, berrituu tegaya, xilka banaynaya. Laakiin waxaa isku haraya waa shacabka. War waa idinkay dowladnimada ilaashada. Maalinta ciidamada qaranka lasoo dhaafo, maba la dhaafi doonee, shub weeye derbi adage. Idinkan waxba midi haray. Intaasaan leeyahay. Aynu ku bilownee shir baa Garoowe ka socdo. Shirkaasi maxaa keenay? Fashilka halkuu ka yimid? Diyaaradaha droniska, diyaaraddii droniska macmalka ahayd ee ciidamada qaranka soo riday maalmo ka hor, eed muuqaalkeeda hore usoo daawateen, waxay muujisay ama bannaanka keentay caddaymo aad u fara badan. Inta yaree muuqaalku nalala wadaagay, in ka badan ayaa qarsan, in ka badan ayaan lasoo bandhigno ciidamada qaranka ay keediyeenoo sira maalintii duulaanka soo qaadi doonaan. Guriga Axmed Karaash raggii ku shiray, saraakiishii ugu waaweynaa ee kooxdan, halka ay iska khilaafsan yihiin, taagdarrida hayso, awooddooda halka ay la eg tahay, gaadiidka ay wataan, dhammaanteed xogta diyaaraddaanu keentay ayaa lagu fashiliyey. Laakiin ciidamada qaranka oo ilaalinaya waajibaadkooda waa ay diideen inay bulshada la wadaagaan. Waa xog muhiim ah.
Waxayna soo dedejisay in gebi ahaanba uu fashilmo weerarkii ama gulufkii garaadku ku baaqay maalintii ciidda oo dadku faraxsanaayeen. Gulufkaasi hal bacad lagu lis ayuu noqday. Mahaatan maleeshiyaad maba jiro bataatan maleeshiyaad weerar qaadi karo. Diyaaradda droneska waxaa ku daawandaysteen waxaa ka mid ah in wiilka Axmed Karaash la joogo xokeynta oo ah secretariga oo ciidamada qaranka meel u dhow inta tegey, diyaaradda kiciyey, risaasta culculus ama madaafiicda lidka diyaaradahu ciidamada ku garaacayaan, isagoo cararayo, gambanayo oo diyaaraddii ka cararayo oo cagaha wax ka dayo oo nafteyda ay furo ku hayo ayaad arkaysaan. Wadne ayaa lagu dagaalamaa, hadaf baa lagu dagaalamaa, caqiidaana lagu dagaalamaa. Haddii aad nabad soo joogtay ee nabad aad haysatay, furmaha dagaalka waxaad u imaado waa khalad. Maa garowdaada iska joogtay? War maa garowadaadii iska joogtay? Maxaa kasoo doonay meeshan? Meeshani ciidamo qaran baa joogo, geesiyaal baa joogo, dalkaana u dhaartay. Waxa weeye kabaha kaa jarayo, maxaad soo doonaysa? Isagoo cararay waad aragteen oo rasaasta iska ilaalinayo. Hadda diyaaraddiisii oo isagu hagayay, naftiisi waxay u quuri weysay inuu diyaaraddaas ilaashado. Ma kuwaasaa wax iska celinayo? Ma kuwaasaa Goojacade tegayo? Ummadda beenta lagu marhabaabinayo, wiilasha waa kuwaa kala firxanayo, waa kuwaa kala cararayo. Xogtoodii oo dhanaa la helay, hubkay heestaanaa la helay, hubkii laga keenay Imaaraadkaa la helay xogtiisa, hubka lasoo gudbinayaa la helay, waxay heestaan oo dhanaa la ogaaday. Waxaad arki kartaan mid hoobiyo meel u yaallo ee dumar gabdho dhibaataynayo, faraha gacmaha la gelgelayo. Muuqaalkaa duubay, anaguma duubay. Waxaad arkaysaan guriga Axmed Karaash oo shir ka socdo, bannaankiisa ayay diyaaraduhu duubeen, laakiin bannaankay mar usoo wada bixi doonaan mar qoraxdu qabowday, halkaasay ku kulmayaan, waxbay isdhaafsanayaan, iyadoo muuqaala iyo iyadoo maqala ayay ciidamadu hayaan bay recordina loo duubay. Wax walba oo xaqiiqo ah oo meeshaasi ka socday ayaa bannaanka lasoo dhigay. Shirka garaadadu qabsadeen iyo kooxdan Hartida groupka lagu magacaabo, kambaniga cusub, waxaa soo dejiye waxaa weye fashalkan sidii looga baaqsa lahaa, istaraatiijiyad kale sidii loo deji lahaa, sidii looga kabsa lahaa dhibaatooyinkan iyo ismariwaagan dhexdooda ka alooshan, sidii looga gudbi lahaa. Maleeshiyaadku qaybtan Asad Diyaano xukumo, qaybtan Jimcaale shaki ka qabaan, qaybta Jimcaalena kuwa Asaday ka qabaan. Dhammaantood waa reer Puntland. Huwanta qayb qayb iyaguna u kala shakisan yihiin. Argagixisada Cabdimadoobe wato qayb bay u shakisan yihiin. Ayagaanba isku kalsooneenoo kala shakisan. Waxay isku dayayaan weerar argagixisa inay qaadaan. Cabdimadoobe waxaa laga celcelinayaa qaraxyaan geysanayaa, ciidamahan maaragta qaraxyo ku xirayaa, xeeraday furanayaan aagga Maraaga, jidkan Garoowe iyo isku xiro iyo Laascaanood ay ciidamada qaranku fadhiyaan ayaan ka maaragtay ka durjinayaa si maleeshiyaad isqarxin aan u geliyo. Garaadadu waxay leeyihiin, war qarax hadduu bilowdo argagixisaa noola ku xukumaya, sidee u dhex? Waxaasi oo dhan oo duuban oo diyaarsan oo meel walba yaalaad arkaysaa. Ciidamada qaranku sirta way naga qariyeen, laakiin maalinteeda iyo waqtigeedii waayaheeda ayaa lagu soo beegi doonaa, lasoo bandhigi doonaa. Waxaa la hayaa caddaymo aada u waaweyn. Waxaa la hayaa saraakiil Daacish ka tirsan, saraakiil Al-Shabaab ka tirsan ee goobta dugsi tababar ku hayso, tababaranayso. Saraakiisha nimanka hoobiyaha ridayo ee meesha taagtaagan waa saraakiisha Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka barakacay. Cabduqaadir Muumin raggii ku-xigeenada u ahaa ayaa isla Laascaanood ku sugan, muuqaalkaa duubay. Dowladda Maraykanka lala wadaagay muuqaalka. Waxa weeye caddaymaa loo keenay, waa lagu dhex arkay magaalada Laascaanood, lacagaa dul saara malaayiin raggaas. Dowladda Maraykanka faraha laga saaray wax walba meeshaasi ka jiray, saraakiisha Shabaabka, argagixisada Daacishta, kuwa la baacsanayo, kuwa koonfur ka soo firxaday, kuwa buuraha Caalmadow ka yimid, dhammaantood oo gabaad ka dhigtay Laascaanood waa lasoo wada bandhigay. Argagixisadii waxaa lala wadaagay dowladda Maraykanka shaqada ku laheyd. Waa kuwan kuwa nala dagaalamaya la yidhi. Mar dhow tallaabooyin cadcad ayay dowladda Maraykanku qaadi doontaa, waadna arki doontaan qodobada ama ka soo baxo dowladda Maraykanka. Dhowaanaad inayna ku arki doontaan. Cabdimadoobe Laascaanood wuxuu ka dhigay hooy argagixiso.
Burci Hargeysuuna ula socdaa iyo Ceeri Gaabo. Laascaanood kuma ekaan doono. Horena dowladda Somaliland waa ugu digay, horena waa ugu sheegay in meeshaanu bahalagaleen noqotay. Ciidamada qaranku hadday iska fadhiyaan Gooja Cadde, inaanan waxa weeye horumar ama natiijo rasmi la gaarayn. Waxa weeye waa la dhayarsaday, waa taa maantay iyadoo bannaanka yaallaan wax walba. Argagixisadu ehel ma laha, walaal ma laha, arxa ma laha. Garaadadaas maanta iyaga ku ra'yiga ayay leynayaan berri, sida Muqdisho hore uga dhacdaba. Argagixisadu ciddii soo dhaweysatay qudha ka jartaa, ciddii durjisana way ka cabsataa, way ka laabataa. Intaas baan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Muuqaalka oo dhammaystiran waxaa weeye ciidamada qaranka ayaa nala wadaagi doona. Fasax uma haysto inaan halkan kusoo gudbiyo, laakiin intii aan ka ogaa xogta ayaan dul istaagoo dul maray. Inta yareedoo aan idinla wadaagi karana waa idinla wadaagi. Mar walba Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysa. Mahadsanidin. Muuqaalkan haddii idin soo gaaro, waxaa idinkugu waajiba inaad share garaysaan, channelkan kusoo biirtaan, pagekana follow dhahdaan. Mahadsanidin.